Qaar ka mid ah ciidamada difaaca gobolka Cayn ayaa maanta waxa ay ka ambabaxeen magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn, ayagoona u ambabaxay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, ayagoona sheegay in ay ka qayb qaadanayaan difaaca gobolka Sool oo muddooyinkan ay ka socdeen rabshado iskugu jira dilal iyo dhaawacyo oo ay ka wadaan ciidamada Somaliland ee ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaana ugu horreyntii halkaa ka hadlayay Cabdiqani Dalbac oo ka mid ah saraakiisha ciidamada hogaaminaysay.
Ciidankan diyaarsan wuxuu u diyaarsan yahay marka koowaad waa ciidankii difaaca Buuhoodle qaybo ka mid ah. Marka waxaan saaka u diyaarnahay oo aan jiidda hore ugu soo baxnay Laascaanood agagaarkeeda aan u nimid markaanu aragnay dadkayagii oo jamhaddii SNM ay xasuuqayso. Markaannu aragnay waxa ka soconaya ayaamahan gobolkii Sool, markaannu aragnay wax badan waannu u dulqaadan weynay. Saa daraaddeed ayaannu u soo saarnay ciidankan. Waxaannu leennahay shacabka reer Laascaanood, waannu idin garab taagannahay haddaannu nahay xooggiinnii, ciidankiinnii. Waxaa loo baahan yahay halganku waa intaasoo aan sii wadno oo aynan joojin, ha niyad jabinnina. Waxaad maqli doontaan dhaqso jawaab cad baad maqli doontaan. Rasaasta in ku dhacaysa mid la eg way ku dhacaysaa Isaaq haddii Allu SNM waa iyaba waa qabiil, sida qabiilka innagu Dhulbahanta aynu u nahay iyo iyaguna Isaaq u yihiin. Dawlad ma aha, waa qabiil, qabiilna dawlad ma noqdo. Marka waxaannu leenahay dadkayga shucuurtooda muujiyey, ha ka daalinina, ha niyad jabinnina. Dhulbahantoo dhan waa diyaar. Ciidankii difaacana waa hadda waa idin ag joogaa, waa annagaa agtiinna taagan, kaymaha idiin dhow un baan taagannahay.
Anigoo ah Cabdiqani Sulub Jibriil, waxaan saaka u ambabaxnay gobolka Sool dhibaatada lagu hayo dadka shacabka ee ku xasuuqayaan jamhadda argagixisada SNM. Waxaan diyaar saaka u nahay oo u soo ambabaxnay inaannu u dhaqaaqno gobolka Sool oo guryahayagii, maatadii iyo carruurtii gobolkii aanu joognay uga ambabaxaynaa. Taa waxaan leeyahay dadka kale ee ciidamada iyo awoodda iyo milatariga ee magaalada Buuhoodle jooga ee nala midka ah inay ayana soo baxaan, ay nagula soo dagaalka nala soo galaan. Waad aragteen waxa ka socda gobolkeennii, waad aragteen waxa dadkii shacabkaa sida Falastiinka ay dhagaxa ugu dagaalamayaan. Taa waxaan leeyahay ha la soo baxo, bannaanka ha loo soo baxo, ha la aado cadowgu bartuu joogo, ha laynu u soo wada diyaargarino. Qof kasta oo qori sita oo gobolka Cayn jooga, qorigaaga iyo hubkaaga soo qaado, iska soo xaadiri xeryaha ciidanka. Taa intaasaan leeyahay. Dadka reer gobolka Sool waxaan leenahay walaalayaal, naf iyo maalba waa idin duldhigaynaa. Hubkaa aanu haysanno saaka labayd nagaga xisaabtamaysaa inaannu idin keenno oo aad dhagaxa iska dhigtaan, annaga idinka idinku wareejinno iyo inaannu annagu ku ridno. Labadaasaad nagaga xisaabtamaysaan insha Allah. Idinku soo wareejin mayna, annagaa dagaalamayna. Waxaan mar labaad ku celinayaa ciidanka gobolka Cayn, war hubkan iyo hantidan iyo qoryahan aynu haysanno saaka qori kastaba waxaa laga yaabaa kaa aan sidana $1,500 baa laynaga siiyaa, kaa gaadhiga saarana $30,000 buu inagu fadhiyaa, kaa daba jeexaana waxaynu siisanaa 15 ilaa 10,000 baynu siisanaa. Waar waxa haddaynaan dadkeenna wax ugu tarayn, ma aakhiri aboorka inaga celinaya? Maxay ina taraya? Maxaanu iibsanayn? Ma inaan ku qaraabanno un baanu iibsanayn? Waxaan leenahay gobolka Caynow ciidamadiisow, hubka ha la soo saaro, ha la diyaargaroobo. Afka keliya ayaan laga hadlayna, ficil bay saaka u baahan tahay. Ficilkaas aan ka faa'iidaysanno, fursaddeeda uga faa'iidaysanno, aan fursaddeenna ka faa'iidaysanno. Fursad baa muuqanayse. Cadowgana waxaan leenahay saaka innagaa ku fulan, meelo kale iyo gacmo kale iyo meelo kale saaka inaan ku walaahowna maaha. Waxaynaan qaban cid inoo qaban mayso. Soolna innagaa mas-uulka ah, Caynna innagaa mas-uulka ah. Waa dhibta dadkeennii haysata waad aragtaan. War waxaan leenahay ha la soo baxo, hubka ha la soo qaato, bannaanka ha loo soo baxo, ha la diyaargaroobo, ha la diyaargaroobo. Qof walowba qorigaagana soo qaado, kafantaadana tuurta soo saaro. Kacoo dhidifka rida, waa intaasaad dhimanba weydaana. Kacoo dhidifka rida baan leeyahay.
Waa intaasoo dhimanba weydaane. War waxaan leenahay ha la diyaargaroobo, hubkana ha la soo qaato, meelaha ay ku habboon tahayna ha la yimaado.
Dhibaatada ka socota dalka gudihiisa, siiba gobolka Sool oo aanu degannahay, dadka iyagu degan yahay aanu jiro, iyo gobolka Cayn, waxaa ka jira maanta xasuuqa ka socda maatada iyo dhallinyarada iyo ningarboodka iyo madax duubashada iyo waxa ka socda baa na kiciyey. Sidaa darteed waxaanu leeyahay marka hore dadweynaha gobolka Cayn ha u diyaargaroobo inay soo baxaan, soo bannaan baxaan oo arkaan waxa walaalahooda ka maqan ee jirta gobolka Sool iyo hareerihiisa ku nool, waxa dhibaatada maanta ka jirta. Sidaa darteed waa diyaargarownay. Nin weyn baan ahay. Waxaan anigu ahaa raggii magaranaysaa dagaaladii hore soo maray oo ku dhaawacmay oo ku burburay oo naafaan ahay, lixan jira waa ahay. Sidaa darteed waxaa igu raray maanta qoriga waxa ka jira dalka.
Maxamed Cali Bile, warbaahinta Daljir, Buuhoodle.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.
Qaar ka mid ah ciidamada difaaca gobolka Cayn ayaa maanta waxa ay ka ambabaxeen magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn, ayagoona u ambabaxay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, ayagoona sheegay in ay ka qayb qaadanayaan difaaca gobolka Sool oo muddooyinkan ay ka socdeen rabshado iskugu jira dilal iyo dhaawacyo oo ay ka wadaan ciidamada Somaliland ee ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaana ugu horreyntii halkaa ka hadlayay Cabdiqani Dalbac oo ka mid ah saraakiisha ciidamada hogaaminaysay.
Ciidankan diyaarsan wuxuu u diyaarsan yahay marka koowaad waa ciidankii difaaca Buuhoodle qaybo ka mid ah. Marka waxaan saaka u diyaarnahay oo aan jiidda hore ugu soo baxnay Laascaanood agagaarkeeda aan u nimid markaanu aragnay dadkayagii oo jamhaddii SNM ay xasuuqayso, markaannu aragnay waxa ka soconaya ayaamahan gobolkii Sool, markaannu aragnay wax badan waannu u dulqaadan weynay. Saa daraaddeed ayaannu u soo saarnay ciidankan. Waxaannu leennahay shacabka reer Laascaanood, waannu idin garab taagannahay haddaannu nahay xooggiinnii, ciidankiinnii. Waxaa loo baahan yahay halganku waa intaasoo aan sii wadno oo aynan joojin, ha niyad jabinnina. Waxaad maqli doontaan dhaqso, jawaab cad baad maqli doontaan. Rasaasta in ku dhacaysa mid la eg way ku dhacaysaa Isaaq haddii Allu SNM waa iyaba waa qabiil, sida qabiilka innagu Dhulbahanta aynu u nahay iyo iyaguna Isaaq u yihiin. Dawlad ma aha, waa qabiil, qabiilna dawlad ma noqdo. Marka waxaannu leenahay dadkayga shucuurtooda muujiyey, ha ka daalinina, ha niyad jabinnina. Dhulbahantoo dhan waa diyaar. Ciidankii difaacana waa hadda waa idin ag joogaa, waa annagaa agtiinna taagan, kaymaha idiin dhow un baan taagannahay.
Anigoo ah Cabdiqani Sulub Jibriil, waxaan saaka u ambabaxnay gobolka Sool dhibaatada lagu hayo dadka shacabka ee ku xasuuqayaan jamhadda argagixisada SNM. Waxaan diyaar saaka u nahay oo u soo ambabaxnay inaannu u dhaqaaqno gobolka Sool oo guryahayagii, maatadii iyo carruurtii gobolkii aanu joognay uga ambabaxaynaa. Taa waxaan leeyahay dadka kale ee ciidamada iyo awoodda iyo milatariga ee magaalada Buuhoodle jooga ee nala midka ah inay ayana soo baxaan, ay nagula soo dagaalka nala soo galaan. Waad aragteen waxa ka socda gobolkeennii, waad aragteen waxa dadkii shacabkaa sida Falastiinka ay dhagax ugu dagaalamayaan. Taa waxaan leeyahay ha la soo baxo, bannaanka ha loo soo baxo.
Ha la aado cadowgu bartuu joogo, ha laynu u soo wada diyaargarino. Qof kasta oo qori sita oo gobolka Cayn jooga, qorigaaga iyo hubkaaga soo qaado, iska soo xaadiri xeryaha ciidanka. Taa intaasaan leeyahay. Dadka reer gobolka Sool waxaan leenahay, walaalayaal, naf iyo maalba waa idin duldhigaynaa. Hubkaa aanu haysanno saaka labayd nagaga xisaabtamaysaa: inaannu idin keenno oo aad dhagaxa iska dhigtaan, annaga idinka idinku wareejinno, iyo inaannu annagu ku ridno. Labadaasaad nagaga xisaabtamaysaan, insha Allah. Idinku soo wareejin mayna, annagaa dagaalamayna. Waxaan mar labaad ku celinayaa ciidanka gobolka Cayn: war hubkan iyo hantidan iyo qoryahan aynu haysanno, saaka qori kastaba waxaa laga yaabaa kaa aan sidano $1500 baa laynaga siiyaa. Kaa gaadhiga saarana $30,000 buu inagu fadhiyaa. Kaa daba jeexaana waxaynu siisanaa 15 ilaa 10,000 baynu siisanaa. Waar waxa haddaynaan dadkeenna wax ugu tarayn, ma aakhiri aboorka inaga celinaya? Maxay ina taraya? Maxaanu iibsanayn? Ma inaan ku qaraabanno un baanu iibsanayn? Waxaan leenahay gobolka Caynow ciidamadiisow, hubka ha la soo saaro, ha la diyaargaroobo. Afka keliya ayaan laga hadlayna, ficil bay saaka u baahan tahay. Ficilkaas aan ka faa'iidaysanno, fursaddeeda uga faa'iidaysanno, aan fursaddeenna ka faa'iidaysanno. Fursad baa muuqanayse. Cadowgana waxaan leenahay saaka innagaa ku fulan, meelo kale iyo gacmo kale iyo meelo kale saaka inaan ku walaahowna maaha. Waxaynaan qaban cid inoo qaban mayso. Soolna innagaa mas-uulka ah, Caynna innagaa mas-uulka ah. Waa dhibta dadkeennii haysata waad aragtaan. War waxaan leenahay ha la soo baxo, hubka ha la soo qaato, bannaanka ha loo soo baxo, ha la diyaargaroobo, ha la diyaargaroobo. Qof walowba qorigaagana soo qaado, kafantaadana tuurta soo saaro. Kacoo dhidifka rida, waa intaasaa dhimanba weydaane. Kacoo dhidifka rida baan leehay, waa intaasaa dhimanba weydaane. War waxaan leenahay ha la diyaargaroobo, hubkana ha la soo qaato, meelaha ay ku habboon tahayna ha la yimaado.
Dhibaatada ka socota dalka gudihiisa, siiba gobolka Sool oo aanu degannahay, dadka iyagu degan yahay aanu jiro, iyo gobolka Cayn, waxaa ka jira maanta xasuuqa ka socda maatada iyo dhallinyarada iyo ningarboodka iyo madaxduubashada iyo waxa ka socda baa na kiciyey. Sidaa darteed waxaanu leeyahay marka hore dadweynaha gobolka Cayn ha u diyaargaroobo inay soo baxaan, soo bannaan baxaan oo arkaan waxa walaalahooda ka maqan ee jirta gobolka Sool iyo hareerihiisa ku nool, waxa dhibaatada maanta ka jirta. Sidaa darteed waa diyaargarownay. Nin weyn baan ahay. Waxaan anigu ahaa raggii magaranaysaa dagaaladii hore soo maray oo ku dhaawacmay oo ku burburay oo naafaan ahay, lixan jira waa ahay. Sidaa darteed waxaa igu raray maanta qoriga waxa ka jira dalka.
Maxamed Cali Bile, warbaahinta Daljir, Buuhoodle.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.